Mahad Maxamed Xasan, Bile Axmed Cabdulle.
Doorashadan uu dhacaysay qaabka qarsoodiga, islamarkaana ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, ururada dhalinyarada iyo haweenka gobolka Hiiraan, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona doorashada hoggaan cusub loogu dooranayay ururka waxbarashada magaalada Beledweyne. Waxaana hogaanka ururka madowga ardayda gobolka Hiiraan u tartamayey Mahad Maxamed Xasan iyo weliba sidoo kale Bilaal Axmed Cabdulle, oo labadooda ku tartamayey qabtaan hogaanka waxbarashada gobolka Hiiraan. Waxaana ugu dambeynta ay guusha raacday Mahad Maxamed Xasan oo ku guuleystay 87 cod, halka sidoo kale Bilaal Axmed Cabdulle uu helay 47 cod. Guushana waxay raacday Mahad Maxamed Xasan.
Labada murashax ee tartamaysay waxaa codka ugu horreeyay helay 89 dhibco gaaraya ku helay Mahad Maxamed Xasan, halka dhigiisu saaxiibkii la tartamayay uu helay codad gaarayo 42 cod. Sacabka.
Intaasi kadib, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, qaybihii kala duwanaa ee bulshada munaasabadda ka qaybgalaysay, xeerlaaliyaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Marwe Farxaan Cumar Carte ayaa dhammaantood soo dhoweeyey qaabka ay doorashada u dhacday.
Caqabadaha badanaa ardayda waxaa ka mid ah xilliyada howlgallada ay ka jiraan magaalada inay caqabadi ka timaado socodkooda. Si taas loo xaliyo ayaa waxaan rabnay inaan maamulka ama taliska mas'uuliyadda marka dhammaan iskaashanayno iyada laftigeeda in xal loo helo, xalkaas oo ah sidii ardayda loogu samayn lahaa ID card aqoonsi ah oo lagu tixgelinayo oo socodkiisa iyo meeluhu raba caqabad aysan ka imaan karin. In ID cardkaas maamulka amniga heer degmiye, heer gobolba ay mataqaanaa ugu dadaalaan, ardayga la siiyo, kadibna ardayga socodkiisa iyo haddii u baahdo meelaha maamulka ay ka taliyaanba si caqabad aysan ugu imaan oo ardayga xilli walba socon karo.
Gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeete, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo nabad sugidda, ciidamada booliska, militariga oo ammaanka sugaya, aad u mahadsan yihiin dhalinyaro.
Degmada Siixaya aan nahay, hambalyo, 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 soo dhowaada.
Maamulay bay haddana isdilayeen barlamaanada, laakiin waxaan maanta markhaati ka ahay doorashadan si legal ah, xushmad iyo kala dambayn iyo soo dhoweyn leh, akhlaaq iyo discibliin wanaagsan leh, rag iyo dumarba inaad ku fadhisaan waana idinku mahad.
Sidoo kale Bilaal Axmed Cabdulle oo ahaa ninka laga guulaystay ayaa asigana dareenkiisa cabilay.
Hore waxaa loo yiri, gari laba qofood kama qosliso.
Ugu dambeyn, Mahad Maxamed Xasan oo loo doortay hogaanka cusub ee ururka waxbarashada gobolka Hiiraan ayaa isagana tilmaamay inuu sii wadi doona howlaha loo igmaday oo ah inuu horumariyo waxbarashada gobolka Hiiraan.
Meeshaan ku guuleysanay guuleysanay waana guuleysanay aniga saaxiibkay Bilaal. Waxaan si sharaf iyo karaama ku dhahan tahay mar labaad idinkaga mahadcelinayaa sidii karaamada lahaa iyo sharafta lahaa ee ugu soo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.